Waa Hashim Maxamed Cilmooge, abukaati waddanka Kenya, xafiis cusuban oo abukaatina ka furay Wajeer County ku yaala meeshan Raxa Palace. Dadweynaha ayaan u furnay inaan xaqooda soo dhicinno. Waxaan doonaynaa in maaragtay wixii dhibaatooyin oo haystaan aan ka caawinno. Dadkeenna aqoonta ayaa ku yar, muddo dheerna xasuuq fara badan ayay soo mareen. Nidaamka maamulka maanta ka jira oo dowlad degmeedka ah oo dastuurka 2010-kii uu soo rogayna waa nidaam aad iyo aad dadka shacibka oo caadiga aan aqoonta lahayn ayna u fahmaynin. Xaquuq badan ayaa ka maqan dadka, dhul baa laysku haystaa, maaragtay dowladda ayaa xaquuqdooda ku tumataa, ayagii baa deyman kala qaba, shaqaale waxaad arkaysaa payrollka laga bixiyey sabab la'aan. Waxaasoo kulli waxa dhulka kala gadanaya, waxa qoraalka u baahan yaan xafiis u furnay. Dadkana wayna baranhayaan. Anigana nin cusub miya haddii nin waddankan u dhashay oo la kasaayo oo 10 sano wacyigelin soo sameynaya ayaan ahay. Marka dadka xafiiskan kusoo dhawaynaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Waa ognahay dadka inay iska bixin karin qarashka, annagana qof walbaba qarash la'aan uma istaagi karno. Inta maaragtay qarashka aan haysana waa ka qaadanaynaa. Intii maaragtay tabartooda liidato oon u aragno in runtii dhulka ay yeelaan oo gartoodana ay culus tahayna, waa isku dayaynaa inaan caawin karno inta tabarteenna ah. Marka bulshada muddo 60 sano ah nin Soomaali waddankan u dhashay oo countigan u dhashay oo lawyer ah oo xafiis fura lama arko. Way jiraan dad iga aqli badan oo iga aqoon badan oo iga khibrad badan oo Soomaali oo reer Wajeer oo Nairobi xafiis ka furtay, laakiin kii koowaad oo Wajeer laga furay waa kan. Marka waxaan leenahay dadka kusoo dhawaada, ha ciisciilina, annagoo joognana xaqiina ayaan lagu saaxanin. Horta bal imaada oo aan wada tashanno oo saan wax isula qaban karno aan aragno. Dowladahana waxaan leenahay hantida aad u qoondayseen intaad bulshada ku wacyigelisaan, bulshada ha lagu wacyigeliyo, sababtoo ee nidaamka dadweynaha la doonaya inay uga qayb qaataan talada dowladda ma fahansana, waxaana yeelaya aqoon darrada ka haysato oo ka imaanaysa wacyigelin la'aan.
Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad xafiiskan furto?
Waxaa igu dhiirigeliyey, waxaan arkay xafiiska Wajeer oo taqriiban 1 milyan oo qof ku nool oo hal xafiis oo wiil ayaga ay dhaleen oo lawyer ahna uusan furnayn, ee in diyaarad loo soo fuulo noqotay, annagana aan joogno, ceeb baa igu noqotay arrinta inaan marka meeshaan saldhig ka dhigto. Aniga aabbahay ayaa court clerk ka ahaan jiray Wajeer Magistrate Courts 50 sano ka hor. Waa asaga iguma dhiirigelinin, laakiin waa wax iska noqday. Laakiin muddo badanna xaquuqul insaanka ayaan u doodayay. Doodda xaquuqul insaankaan u doodayay ayaa waxaan ka dhex arkay inaan ku celinahay oo dadka ummadda xaquuqdooda ku tamanaya aan maxkamad geyn karin. Maxkamad haddaan aadana lawyer lacag badan oo idhahaya in qabyada marka meesha ay ka baxdo, anna wixii aan qoonsado oo cadaalad darro aan arko maxkamad toosaan u geyn karo, wixii dadweynaha cabasho ka imaadana aan maxkamad ula istaagi karo anoo xuquuqda dadka soo dhicinayo. Marka Wajeer County oo 1 milyan oo qof ah, county ah, municipality ah, 30 ward ah, lix constituency ah, lawyer Nairobi ka imaado, diyaarad ku imaado inay sugto sanadka 21, qarniga 21aad, 2025, arrin soo afjarmatay inay noqotaan ku talagalay, insha Allahu tacaala.
Khibrad ahaan soo baratay, bal noo sheekay, bal cilmi ahaan, khibrad ahaan aad soo baratay lawyernimada.
Lawyernimada muddo waxaan bilaabay markaan Saabuley ka baxay ayaan Hindiya u kacay inaan jaamacad soo dhigto. Jaamacaddii koowaad shahaadada aan soo qaatay waxay lahayd shahaadadii wariynimada, diploma in journalism. Markaan bogay, shahaado labaad aan ku xijisiiyey oo BA Political Science and Sociology, siyaasadda isdhexgalka mujtamaca. Tii saddexaad ayaan marka tii lawga aan soo dhameeyey. 7 sanan Hindiya ku maqnaa. Markaan soo noqday, Major General Cali ayaa police commissioner laga dhigay. Asigaa yidhaahday mutacalimiinta cilmiga leh waxaan doonaynaa inay boliista galaan, garaadana waa siinaynaa, mushaar fiicanna waa siinaynaa. Tii waa marka annagoo badan oo markaa jaamacadda ka soo baxday kaliftay inaan boliista galno. Boliistii haddee asaga sanadooyinkii hore uu haayay way fiicneed, markii meesha laga qaadayna sideedii ayay ku noqotay. Countyga markuu bilaabmayna waxaa isiri adoo aqoontan leh maxaa boliis kaa dhigay? Countigaygiaan imid, application ayaan geystay dowladdii koowaad, karani wasiir ilaa chief officer ilaa karani host. Markaasaa shortlisting laigu soo dari waayey. Markaasaan ogaaday cadaalad darrada meesha ka jirta. Markaasaa waxaan bilaabay hay'ad yar oo CBO la dhaho, Wajir Good Governance Initiative, oo 10 sano hadda wacyigelin bulshada samaynaysa. Marka Dowladdana director baan ka ahaa muddo 6 sano, Tiimaxa Cabdi, tanna sanad. Kadibna waxaa ogaaday qandaraaska hadday dhammaatay intan ka badan marka dowladdu uma sii shaqayn kari. Anigana baahi ba ay haysay lawyer inaan noqdo, bulshadana baahi bay qabeen. 2023 ayaan dib ugu noqday Kenya School of Law. Alxamdulilah, imtixaankii sagaalka maadi hal mar buu Ilaahay iga guulaysiiyey. Sanadkan soo dhaafnaa lawyer la ii dhaariyey. Sanadkan bisha labaadna xafiiskan ayaan furay, anoo aad iyo aad u jecel inaan xafiiskan furo, anna isku anfaco bulshada reer Wajeer County oo 1 milyanka aheed oo 60 sano lawyerkooda aan arkinna xafiis uu leeyahay inaan u furo ay arkaan. Haddana bulshada, alxamdulilah, waa isbarannay. Nin horaan ba la yaqaanaan ahaa, maxkamaddan ka doodaa. So far laba case aan ku guulaystay: casekood threatening oo qof kale u goodiyey, mid kale oo qof maaragtay dhaawac u geysiiyey. Shaqadan waa shaqo dadaal u baahan, inaad wax badan akhriso oo baaritaan samayso oo juhdi ku bixiso. Sheekaan sheekayna iyo meelahan socon, lawyerka inuu suit soo xirto un subaxii maxkamadda kama hadlo. Wixii aad sheegi lahayd waxaad soo akhrisay oo soo baartay oo sharci ku salaysan waa inuu noqdaa. Anigana diyaaraan u hay, alxamdulilaahi. Bulshadana waa isfahmi haynaa. Waxaan jeclahay inaan dadkayga xaqooda soo dhiciyo, kii tabar haayana aan tabartiisa ku qaabilno, halkoo ay laba tabardarro sheegto oo wixiisana wax culays la yihiinna intaan ka caawin karna ka caawina, insha Allah.